Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mar walba SMC waxay u taagan tahay inay idiin soo tabiso xaqiiqooyinka iyo siyaasadaha ee ka jira Geeska Afrika ee sara sabaynaya. Waxaan rajaynayaa Itoobiyaankii tirada badnaa kumaanka ahaa gaadiidkooda milatary wata aanu sheegaynay in ay soo galeen, waa wada aragteen. Waddanku xaalad kale ayuu galay. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, inaan soo koobno warkeenna cawada. Villa Soomaaliya, madaxtooyada dalka, waxaa ka dhacaya laba shir oo isgarab yaalla. Shir waxaa weeye Damul Jadiid gudahooda ayaa shiraaya. Shirna wuxuu u dhexeeyaa Aadan Madoobe, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro iyo xildhibaano. Sheekada aad ay u culus tahay oo ku soo noqon doonaa ajendaha shirkaasi wuxuu noqon doonaa caawa, laakiin ciwaankeenna waxaa weeye waa la dhaqaajin waayey. Waay aan ku hormare Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u dhashay reer Ayaanle Cayr Habargidir, wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim Xasan Daahir Aweys oo ka yimaaday qurbaha sida naloo sheegay ayaa ku geeriyooday duqayn diyaaradeed oo ka dhacday beer ku taalla Shabeellada Hoose oo u dhow meesha Mahadkarataay uu ku dhuumaalaysanayo. Beertaasi waxaa sida la sheegay iskale Sheekh Xasan Daahir Aweys. Isagaa yidhi, "Wiilkaygii, orod beertaydii soo fiiri." Beerta sheekhaa iska leh. Marka wiilkana waa loo soo diray inuu soo indha indheeyo, soo fiiriyo, waa la dilay. Waxaa xusid mudan marka Farxaan Qaroole markii la dilay Jimcihii, Sheekh Xasan Daahir Aweys kaliib uu duubay baan arkay xalay, aan dhegaystay, la ii soo diray, isagoo sida xaqiiqada ah ku jeesjeesayey dilka Farxaan Qaroole. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayaa Shabaab meeshii lagu arko waa in la dilaa, haddana macnihii Xasan Daahir Aweys isagoo youtuber ah fadhiyo ayuu Shabaab taageeraya. Cid wax ka qabanaysaana male, masaakiintana waa la laynaya. Marka horta Soomaaliyay waxaan ka digayaa digashada iska dhaafa. Adduunku waa daraan wareegta, adduunyada daraan wareegta waay. Haddii maanta, ma arkayse, aad caafimaad qabtid, qof adiga asaagaaga ah ayaa caafimaad darro haysa oo adigu waxba aadan dheerayn. Dadku taqwada keliyay isdheer yihiin. Haddii maanta, ma arkayse, ay kuu shidan tahay, qof bay ka jajaban tahay, berri bayna, ma arkayse, kaa xumaan kartaa. Marka waxaan sheegayaa adduunku waa harkii labadii gelin. Haddii Farxaan Qaroole aabbihiisii shalay uu tiiraanyoonayey, Sheekh Xasan Daahir Aweysna macnihii uu faraxsanaa, uu jeesjeesayey, hadda waxaa weeye Xasan Daahir wiilkiisii oo wax la baray oo isagana ditoor ah, waxaa weeye beerteenna orod sii soo fiiri intuu yidhi baa la dilay, sida warka uu caddaynayo. Marka aniga waxaan ka digayaa ku digashada. Qof waxyar maanta a ka roon tahay ha ku digan weligaa, ha ku digan, laqwi bay kugu noqon kartaa. Ilaahay adigana macnihii xanuunaadka layskuma caayo, fakriga layskuma caayo, ma arkayse, nolosha oo kaa xumaatay layskuma caayo, adigay berri kugu soo wareegi kartaa. Sidaasi ayuu caqliga saliimkaa tilmaamayaa sunnada loogu nool yahay adduunyadan gaaban. Waxaan rabnaa inaan u gudubno wariyaheenna qaaliga ah Maxamed Ibraahim Macallimu oo dil lagu qoray. Amar baa la duldhigay saacadihii ugu dambeeyey. Damul Qushaash waa dilna way ku qoreen. Waxay ku yidhaahdeen, "Saaxiibow, haddii shaqadii aan kuu dirnay aa qaban weyday oo reerkaagu ay kaa diideen, reerkaagu waa inaad dabgelisaa." Amarkaasaa la duldhigay Ama si deg degaan kuu dilaynaa baa lagu yidhi. Macallimu waxaa loo sheegay in qabiilkiisii Baadicadde uu dagaal geliyo. Baadicadda way diideen. Macallimu marka loo diray inay dagaal galaan way diideen, si dhabarka looga toogto oo loo laayo. Waa ka naxayaa shaqadaasi iyo weliba isagoo maantay amar la duldhigay iyo liiska dilka in lagu qoray. Wariyahaasi shan jeer ka badbaaday iskuday dil. Haddaba Maxamed Ibraahim Macallimu, haddii qabiilkaagu war ay kaa diideen, waxaa lagu yidhi adigu waxaa ku badbaadi karaysaa in qasab dagaal aa ku gelisid. You have to do something nasty actions. Waa inaad ficillo xun wax cun waa inaad samaysaa. Galabta qabiilkiisii waa lagu murusanya, laakiin nin sarkaal ah oo la rajaynayo inuu Saleebaan yahay iyo weliba nin isagana macnihii saaxiibkiisa ah oo ciidamada la sheegaayo ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, sida warbaahinta SMC sirdoonka loo xaqiijiyey. Ninkaasi la dilay waxaa dilay sarkaalkii, ma arkayse, ka hooseeyey ayaa dilay. Ninka la dilaayo waa sarkaal sare oo wax xukuma, Ilaahay baa xukunka leh. Kan dilka geysanayana waa kii la xukumayo. Waxaa la sheegay in ninka la dilay Saleebaan uu yahay, 90% sidaasaa la leeyahay, laakiin wax kale wuu noqon karaa, xaqiijinteeda ma hayno. Kan wax dilaayana waxaa la leeyahay waa Baadicadde, oo macnihii kan la xukumaayey ee la dilay kan ka hooseeyey iyo laba kaleba oo uu raaciyey. Marka waxaa la leeyahay Macallimu shaqada aan kuu dirnay bilow la yidhi taasay qayb ka tahay. Sirdoonka sidaasuu tilmaamaya. Marka Baadicadda hadda dagaal in la geliyo uusan u diyaarsanayn waan kuu sheegay. Shaxdan Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay wataan iyo macaa Xasan Sheekh, qabiilaadka in la isku khataaro oo la isdilo wey. Waxbaa hisbaabi'inina. Qorshahan qorshe Soomaaliya idinka weyn waayo. Qabiilow qabiil kale waxba ha ku dilin, qabiilow qabiil kale waxba ha ku dilin, ha ku naar tegin. Meeshaan tiim is uruursaday oo ma arkayse qabiil gooniya hadda aynan ku sheegi karin, waxba aanay u aabayeeli karin ayaa meeshaan qabsaday. Marka waxaan sheegi lahayn Soomaaliyay, shaxdaasaa taalla, qabiil walba qabiil kale in lagu khataaro, lays ugaarsado. Villa Soomaaliya fadhi baa loo fadhiyaa. Waxaa laga doodayaa magta Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole macnihii mag qaata baa lay reerkiisa. Hadda villadaa la fadhiyaa, iyagana waxay taagan yihiin magta xagga noo dhiga. Laakiin waryaa fiilada dhaaf. Hay, war ninkan maxaa lagu dilay? Ninkan nin caadi oo howlgal ku dhintay ma ahan. Maxaa lagu dilay? Wixii lagu dilay ninkan kascadaa loo dilaye noo caddeeya. Horta ciyaarta Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa, laakiin in lagu dhammeeyo mag iyo xil sidaasay doonayaan Damuljadiid. Is-ugaarsigana Xamar wuu ka socdaa, is-ugaarsigiina wuu socdaa, magtiina waa loo fadhiyaa. Daahir Amiin Jeesow isagana sida Macallimu oo kale oo liiska dilka loogu qoray ayaa isagana amar loo duldhigay. Waxaa lagu yidhi haddii beeshaadu ay kaa diiday in dagaal ay galaan, waa in qasab dagaal aa ku gelisaa, waa in aa wax samaysaa baa lagu yidhi. Waa in qabiil kale macnihii rag intaa adeegsatid oo qabiilkaagaa qabiil kale ay dilaan, sida macnihii control isugu yahay, si hadhow qabiilkaaga looga arsado, hadhowdii qabiilkaagana dagaalka u galo. Nin hadda ka hor Xeresilini laga soo bedelay, meelo badan soo maray oo isku qabiil ay yihiin Xasan Cali Khayre, markii dambe wax ka dhigay ciidamadii la kala diraayay, magaciisa Axmed Hebel Qadar la yidhaahdo, kaasi ayuu isaguna la xiriiray. Wuxuu ku yidhi do something, war waa la igu dhegan yahay, naftayda furo, samee wax cun. Ninkii wuxuu ku yidhi anaaba nabadii nolol ah, nabadii nololna geeriyaa loo qoray, toogashaa loo qoray, saaxiibow meel aan isu nuuxin karo ma jirto. Ma been baan sheegayaa? Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, siyaasiyiintiinaasi haddii macnihii idinka toogasho la idinku qoray, Shalayna macnihii aad la shaqaysanayseen meelo fara badan, maantana hunguriga meesha uu idin dhigay oo godka aad gasheen oo madaxgooyadiina ay timaaday, qabiilaad ha halaajinina. Dalka ka soo carara ama Nairobidan hadda la isugu tegay taga ama Turki imaada, laakiin qabiil maantay nabaddiisii jooga, beertiisa qodanaya, xoolihiisa la jira, walaalow in macno dare loo dilo ha u horseedina. Idinku shakhsiyaad baa tihiin, guryaad dhisateen, baasaboorraad haysataan, ka jooga, ka jooga. Wax badanaan ognahay, war ka jooga qabiilaadka Soomaaliyeed. Macnihii dadkan jannada inay galaan aan rabnaa, laakiin inay isku cadaab tagaan oo la islaayo, bliis ha ka shaqaynina. Soomaali ha badbaado, Soomaali ha guulaysato, ma iyo maxaaba annaga bartaasaan taagana. Ugu dambayntii Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya shirka caawa ee ma arkaysa Aadan Madoobe ayaan fiirin doonaa. Nimanyow, Aadan Madoobe waa la dhaqaajin waaye, waxba waa laga qaban waaye, mooshinadiina way soo kelkelmaayaan cawada. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro iyo xildhibaano, sababta Aadan Madoobe ay ula ballansan yihiin maxay tahay? Ajandahan hadda kuu sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe miinkuu cuskaday wax walba. Wuxuu yidhi dalka badbaaduu u baahan yahay, sidaa wax ku waddaan ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Labaa aniga miiska ii saaran. Kow, tii Soomaaliya, Shabaab in dalka aad u dhiibtaan aan rabtaan, Mahad iyo meesha ka qaada. Tan labaad, Raxaweyn aan ka dhashay, qowmiyadda Mayland, saaxiibayaal, 1960-kii ilaa iyo maantay Raxaweyn xuquuqdeeda gobolka Banaadir kamaba helinba, kamaba helinba. Intaasna way u dhimataa, cashuuray u dhiibtaa, iyadaa kala bar iska leh. 1953-dii Cumar Sheegow oo Raxweynaa guddoomiye ka ahaa, iyagaa xukumaya. Marka 60 sanaan idinka aamusnayn. Horta xuquuqda Raxaweyn ay leedahay waa ku siinay aan ahayn, sida aan wax u qaybsanayno miiskaan u fadhiisanno. Haddii aysan ahayn gish iyo gush male, gan bay ku dhammaanaysaa. Aadan Madoobe bartaasuu taagayn. Iyagana waxay rabaan inay si kale u qanciyaan, dhaqaale ay siiyaan, sida qorshoodu iyo caawa shirka inay qanciyaan, dhaqaale ay siiyaan. Iyagu waxa ay ka cararayaan waxaa weeye mooshinada ku soo socda inay iska moosaan bay rabaan. Maxaa yeelay mooshinadan ka soo socda Kenya, marka baarlamaanka uu furmo, Aadan Madoobe uu qabanaya, finalna Xasan Shiikhaa la cunaya. Final Xasan Shiikh in la cunaa weeye. Marka ugu horraysana yar yarkaa lasoo cunaya. Hawshaas waa la soo dhameeyey. Marka ra'iisul wasaaraha cunan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka cunan. Hadda ma fahmaysaa? Sacdiya waad u jeedeen gurigeeda hadda dhow intaan life soo gelin saddex qofaa laga celiyey. Hadda ma fahmaysaa? Baasha waa laisku maqan yahay. Marka saa awgeed Aadan Madoobe waxay rabaan inay si kasta u qanciyaan. Haddii si kasta ay u qancin waayaan, waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan iyo wixii hawiyism ah Aadan Madoobe tiisi in la meel mariyo, oo ah in Mahad Salaad meesha laga qaado, in baarlamanka macnihii amnigiisii wixiisi loo daayo, in gobolka Banaadir Raxaweyn waxay ku leedahay isaga wuxuu soo qoray Raxaweyn ay ku qanci karto miisaaniyaddeeda ay macnihii lala daayo, tiisi in loo raaco. Saasaa go'aankoodu yahay marka ugu dambaysa. Laakiin marka hore waxay rabaan in ay ma arkayse waxyaabo kale ay ku dayaan. Beesaho inuu beesada jeceliyay og yihiin, macnihii inay sasabaan Aadanow sidii aan isku nahay, halganaan isla soo galnay. Aadan Madoobe marka haddii miinka uu istaago hadda, macnihi waa la dhaqaajin waaye. Miinka markuu istaago waxay doonayaan inay dhahaan baarlamankaagana lagugu farafarayn maayo, ciddaa rabtid rid, ciddaa rabtid daa, mooshinkaa qabtid qabo, mooshinkaa rabtid daa. Yah, Banaadirna miiskay noo taallaa, wixii Raxweyn ay ku leedahay ma arkayse laguu qori maaye, adinka soo qorta. Saas inay ku qanciyaan Xasan Sheekh Maxamuud, saas uu ku badbaado, maadaama Itoobiya uu tegey oo Geeska Afrikaan raaca uu yidhi, si Aadan Madoobe garab uu uga helo, wasaqdan uu isaga dhaqo, shuruudaha guddoomiyaha baarlamanka loo fuliyo, loo xaaqo villada, tiimkii Geeska Afrika meeshoo dhan nabad iyo nolol ay noqoto siday ahaan jirtay. Qorshuhu waa sida. Marka waa idin salaamayaa. Villada caawa shirkaasaa ka jira, shir kalena wuu jiraa, magtii way socotaa, gorgortanaa socda.
Geesta kalena Saleebaan iyo Cayr way is ugaarsanayaan. Doctor Ibraahim Xasan Daahir Aweysna, Xasan Daahir wiil uu dhalay, wiilka wuxuu ku yidhi beerteedan, beerteenna soo fiiri, soo kormeer, meeshiibaa duqayn uu kula dhintay, tiisi baa timaaday. Qof walbana wakhtigiisuu dhiman adduunka. Marka waxaan ka digaynaa inaan la isku digan. Qofka maanta nool berri ma noola, sidaa u dhimanaysid ma taqaanid. Qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saa kun ma noola. Adduunkana waa tilkala ayaam waay, waa maalmo sidaa daraanta u wareegta. Niman badan oo Abgaal ah oo kooxa magacyadooda aan sheegayn ayaa mahadnaq ii soo celiyey. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay nimankaasi iigu soo dhiibeen walaal Abgaal ah. Waxay igu yidhaahdeen ninkaasi waxyaabaha uu sheegaayo waanu dareennay, sida warka la iigu sheegay waanu dareennay, nin wax badan og waaye oo mucjiso ah. Qabiil inuu ku jiraan u haysanay, qabyaalad inay haysaan u haysanay, nacayb inuu ku jiraan u haysanay, laakiin nin Soomaali oo dhan u digaayo waay wixii khatar ah. Haddii nacayb uu noo qabo, annagoo nala dhammayn rabo ama dad kale oo macnihii la dhammayn rabo, macnihii oo Raxaweyn macnihii xataa cadow ku ah ayuu sheegaa. Marka saa awgeed in Abgaal saraakiishiisi iyo ciidamadiisii la dhammayn rabo, walaalo waa dareennay dheheen. Macnihii digitaankii xalay uu ka digaayey, wallaahi bilaahi tallahi waan dareennay. Marka waxay ugu dhaheen annagu toos inaan ula xiriirno xoogoo waan ka cabsanaynaa, aniga waa layga cabsadaayo inaan wax ka duubay ka baqayaan. Marka nin bay iigu soo dhiibeen Abgaal ah, wuu isoo gaarsiiyey jameecadaasi Abgaalka ah oo macnihii ninkaasi wuu mahadsan yahay, wuu noo digay, wuxuu sheegaayana waxbaan ka dareennay igu yidhi. Walaalayaal, waa idinka guddoomay, waa mahadsan tihiin. Soomaali nooma kala saarna. Macnihii annagu qadiyaddeena Mayland haddii lagu xadgudbo kama gorgortami karno, mana ka gorgortamayno, laakiin dulmi walba inta aan kari karno, haddaynan ukriye ahayn, caafimaad qabno, waxaa Ilaahay nala ogyaha waa sheegaynaa. Marka taasna waxaan u sheegnay, maanta haddaan cadow idinku ahay, Abgaal hala dhammeeye maxaa iga galay hadday tahay, wallahi idinma sheegeen. Dadka qaarkiina waxay sameeyeen wariyaasha ah, macnihii beesha iyagu ay rabaan inay dhammaato haddii la dhammayn rabo uma sheegaan, uma digaan. Aniga Habar Gidir marka la dhammayn rabaan u sheegaa, la dili rabo, Daaroodkaan u sheegaa, Mareexaankaan u sheegaa, Dirkaan u sheegaa, beeshanaadaan u sheegaa, Dhulbahantaha, Warsangeliga. Hadda ma fahmaysaa? Beesha macnihii Raxaweynkaan u sheega. Xaqu waa xaq, xaqa Raxaweyn ma yaqaano, Abgaal ma yaqaano, Murusado ma yaqaano, Habargidir ma yaqaano, Mareexaan ma yaqaano, Majeerteen ma yaqaano, Ogaadeen ma yaqaano, Ajuuraan ma yaqaano, Duruqba ma yaqaano, Bandhabow ma yaqaano, Qalinshubo ma yaqaano, Jareerweyne ma yaqaano, Makana ma yaqaano, Shiidla. Xaqu waa xaq, xaqu waa xaq. Ilaahay xaquu nagula soo saaray adduunyadanna mar horay macnihii cirka uu nagu soo dumi lahay, cadaalad bay ku taagan tahay. Marka annagu wixii aan kari karno oo macnihii xaqiiqada ku salaysan, haddii Raxaweyn ay wax dulminayso xataa waan sheegaynaa. Waxaan leenahay Raxaweyn waxay rabaan in ay wax laayaan, dulmi ay ku laayaan reer hebel. Wallahi waan dhahaya haddaan kari karo, because qabriga 2 mitir keligay ayaan gelaya camalkaygii. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, nacayb gaara iguma jiro, laakiin Soomaali oo dhan in macno daro loo dilo la badbaadiyo we do not need. Macnihi in la badbaadiyaan rabnaa. Dadku walaalo waaye, inay nabad ku wada noolaadaan. Soomaali horey u dhammaatay, hal cunug macno daro nooga dhintaa nama qabato. Waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Walaalahaasi Abgaalna macnihii oo aniga mahadnaqa ii soo celiyey, Ilaahay u mahadnaqa, feejignaada. Anigana mahadnaqiina waan idinka guddoomay. Jasaaka Allah khayr. Insha Allah saasaan Soomaaliya o dhan aan u wada socon doonnaa. Abba macaan.
Kan ina aniga kan xataa. Kan ani.
Labadiinaba waa fiicantiin ya shaxshaxatiin. Marka isku soo wada duub, villadana xaalkeedu waa sidaasi. Soomaaliya ha guulaysato, Mayland ha guulaysato. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag, mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatulfirdowsa.